Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheerta wada naga daawanaysa, kusoo dhawaada warkii caalamka oo aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee SBC. Warkan waxaa soo jeedinaya anigu Cabdirashiid Cismaan Shaalcaha. Qodobada wararka caalamka ugu doorkaran waxaa ka mid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka doodaya hindisa sharciyeedka guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqday bangiga dhexe ee ku yaala magaalada Wajaale ee xadka Itoobiya iyo Somaliland. Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Hay-adda Bisha Cas ee dalka Turkiga oo gawaarida curyaamiinta gaarsiisa qaar ka mid ah dadka curyaamiinta ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Daawadayaal, kuwaas waxay ahayn qaar ka mid ah qodobada wararka caalamka ugu doorka roonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada goordhow. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ka doodayaan hindisa sharciyeedka guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. Warbixintaas waxaa Muqdisho inooga soo dirtay waryahayga Faado Cabdiqaadir Xasan.
Xildhibaanada golaha aqalka sare oo maanta yeeshay kale fadhigoodii saddexaad kulankiisii toddobaad ayaa waxaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka la dagaalanka musuqmaasuqa ka dhageysteen wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji hortagay. Waxaana kulanka maanta ee golaha aqalka sare shir gudoominayay gudoomiyaha golaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji oo hindisa sharciyeedka la dagaalanka musuqmaasuqa ka hor akhriyay xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa sheegay in xeerkan uu soo bilowday sanadkii 2014-kii, isagoona cadeeyay inuu muhiim u yahay sharcigan sidii loola dagaalami lahaa musuqmaasuqa iyo adkeynta tallaabooyinka lagu xoojinayo laguna dagaalamayo musuqmaasuqa ka dhaca qaranka gudihiisa ama dibadiisa. Iyadoona sidoo kale xildhibaanada golaha aqalka sare loo qeybiyay nuqul ka mid ah sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa si ay usoo mariyaan akhrinta koowaad kadibna ay ansixiyaan.
Xeerkaas iyo dastuurka iyo sharcigan markii lasu geeyo, marka maxkamada waxay haysataa maaragtay sharci ku filan in yani ay ka gaarto go'aan. Qodobka 26aad waxa uu sheegayaa habka lagu soo oogi karo in qofka lagu oogi karo musuq maasuqa. Waxaa weeye qof kastoo ah haddii dowlad ka tirsan mise ma aha u shaqeeyo hay'ad sharci ah, hay'ad sharci ku dhisan, mise qof kasta oo dowlad u shaqeeyo, marka wuu qabanayaa sharcigan.
Dhanka kale xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa ka ra'yi dhiibtay akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka la dagaalanka musuqmaasuqa.
Shuruucdaas oo xeerka ciqaabta ku qoran inaad inta soo dib loogu noqdo aqalada u keentiin oo la hagaajiyo iyaga miyaanay u baahnayn oo meelaha aan la socon karin xilliga hadda jooga laga fiiriyo iyaga ruuxooda.
Musuq maasuquna hadday doonto meesha ugu sarreyso madaxda abay ka bilaabanaysa. Masaakiinta looguma talagelin, waxaa loogu talagalay inay nin sare iyo nin hooseba ay ciqaabteedu mari karto. Marka ma ciidan gaaraa loo sameynaya, ma awood gaaray yeelanaya? Waa inay muuqataa awoodoodu intay la eg tahay.
Xeerka ciqaabta waa run qolada soo jeedisay isbeddel badan buu u baahan yahay, laga soo bilaabo maxkamadda degmada.
Xeerkan oo horey usoo maray.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ku weheliyaan taliyaha ciidanka militariga iyo sidoo kale taliyaha booliiska ayaa waxay booqdeen bangiga dhexe ee magaalada Wajaale. Warbixintaas waxay noo soo diray waryahayaga Sakariya Nuux Ibraahim.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ay weheliyaan taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada qaranka iyo booliiska Somaliland, wasiiro iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta socdaal ku yimiday mashruuca Banka Wajaale ee gobolka Gabiley. Ujeeddada socdaalka wafdigani uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa la xidhiidhay mashaariico horumarineed oo laga yegleelayo mashruuca Banka Wajaale oo ah la dhul carro wax soo saar, isla markaasina laga beero dalagga kala duwan. Mashruucani oo ay fulinayso wasaaradda beeraha Somaliland ayaa ay ujeeddadiisu tahay sidii waddanka loogu soo saari lahaa raashin ku filan si looga maarmo raashinada ka imanaya dalalka shisheeye. Taliyayaasha ciidanka qaranka iyo booliiska Somaliland ayaa wasaaradda beeraha Somaliland ku wareejiyey cagafyo iyo dhulka ay wasaaradda beeruhu ka fulinayso mashruucaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdiga la socday oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood iska daba maray muhiimadda ay u leedahay in wax laga soo saaro dalka.
Maanta waxaan ku dadaalaynaa waxaa loo maanta qaranka wax usoo kordhinaya in la dhiirigelinayo oo maalgashi uu furan yahay.
Wada jeedo ciidamada in bay qodan jireen, kolba intay awoodooda way qodayeen, imika intii way qodanayaan. Wixii laga caawina waa in laga caawiyo. Hadhuulka iyo galleyda iyo digirta ka soo baxdaa ay berri toole noqoto lacagta WFP maanta ay dibadaha ku bixiso, in halkan qaranka ay halkan ka iibsato.
Madaxweyne ku-xigeen, annagoo fulihanna amarkiinnii ahaa in wax soo saarka kor loo qaado, isla mar ahaantana aad amar nagu siiseen in wasaaradda beeraha ay nagala hawl gasho halkan oo ay bal qayb weyn ka qaadato, iskuna tijaabisa iyadu isay wax u soo saari lahayd. Mudane madaxweyne, dhulku wuu ballaadhan yahay, waa dhul aad u ballaadhan. Waxaan jeclahay laga bilaabo hadda halkaa hadda aan taagannahay ilaa inta kale aan calaamadii aan tusi doonno inaan ku wareejiyo si ku meel gaadha, anuu rasi ku wareejiyo ma idaan odhanne, si ku meel gaadha inaan ugu wareejiyo wasaaradda beeraha insha Allahu tacaala. Mudane madaxweyne, iga guddooma.
Meelahan halkan agteenna waxaa laga beeray khudaar aad u kala fara badan oo kala duwan oo ilaa baradha ku jirto oo noocyo badan leh ayaa la beeray. Haddii Ilahay idhaana, qaranku waa mid, hadduu ciidayey, hadduu wasaaradiyey, hadduu mid kalayey, dhammaanteedna halka ujeeddaynu leenahay siyaasadda qaranku ee madaxweynuhu nagu hogaaminaya waxay ahayd in wax soo saarka la badiyo.
Halkan waxaan ugu talagalnay, mudane madaxweyne, inaannu ka beerno haruurkii oo saddex nooca iyo geley iyo sinsin iyo digir. Intaasaan ugu talagalnay oo inta waddanka ka soo go'daa. Mudan madaxweyne ku-xigeen, waddan wuxuu waddan ku yahay, waddan walba wixii isaga awooddiisa dalkiisa inuu wax kala soo baxo. Qarankana kuma sii tiirsanaan karo, mana sugi karo raashin dibadda.
Wasiirka warfaafinta ee Jubbaland ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya oo uu ka eedeeyey wax isdabamarin. Warbixintaas waxaa Kismaayo inooga soo diray waryahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee Jubbaland, Mudane Cabdinuur Cali Aadan, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska wasaaradda warfaafinta, ayaa sheegay in kulankii looga hadlayay badqabka saxafiga ee casuumaadiisa ay u dirtay wasaaradaha warfaafinta ee dowlad goboleedyada dowladda federaalk ee Soomaaliya wasaaraddeeda warfaafintu uu ku soo dhammaaday is-afgarad la'aan. Haddaba wasiirka wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee Jubbaland, Mudane Cabdinuur Cali Aadan, oo faahfaahin ka bixiyey khilaafka uu ku soo dhammaaday kulankaasi, ayaa wuxuu yidhi:
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay ama uu daba joogaa shir ay noogu yeereen wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka bisha 19-keedii sanadkan 2018-ka bisha afraad. Shirkaasi waxay nooga sheegeen in aan ka soo qayb galno shir ka dhici doono magaalada Muqdisho eena looga hadli doono badqabka wariyaha. Runtii dee dowladda federaalka waa dowladayni, anagana xubnihan ka mid yahan dowladda federaalka, dowlad goboleedka ka mid ah, xubnaha ka mid aan nahay. Waan tagnay. Runtii markaan tagnay, marka ugu horreysaba awal waxaan arki jirnay wasiirada markay tagaan ama shir aan u tagno isku meel ama laba meel oo isku dhawaan degi jirnay. Waxaa la sameeyey qof kastaba meelaa la dejiyey. Ajentihii markaan weydiinay kii ay noo soo direen waan haasanay, noo sheegeen waxaa laga hadlaya inay tahay waatana warqaddii badqabka wariyaha in laga hadli doono. Calaa xaal markii 21-ka bisha shirka uu furmay oo meesha aan tagnay, ajentihii ajenta ahayna la keenay meesha oo wixii annaga naloo soo diray ama naloo sheegay waxaanba ahayn. Markaan aragnay ajenta inuusan ajentihii ahayn, waxaa laga hadlaya in ay tahay badqabka wariyaha ee Soomaaliya oo maanta aad ogtihiin xaaladooda sida ay tahay. Waxaan go'aansanay annagu haddaan nahay dowlad goboleedyadii, dalka waa federaal, dowladda federaalka dowlad goboleedyadii xubnaha ka hayaan ka mid nahay, ummadaan matelnaa wariyaal aad u tiro badan oo ka howlgala Jubbaland, inta gacanta ay ku hayso dowlad goboleedka Jubbaland inta ka howlgala iyo dowlad goboleed kastaba, sida Puntland hadda waa wada xor, meel kasta wariyaha jooga, annaga wariyahan loo joogaan ayagoo dhan laguma casuumin qof ka mid ah. Markaan aragnay in waxa ay tahay wax afduub ah, markaan aragnay wixii naloo sheegay waxaan ahayn ay meesha yeelaan, markaan aragnay haba yaraatee wax la yidhaahdo door ah inaan ku lahayn, waxayna yidhaahdeen wax door ood ku leedihiin ajantaha ay noogu yeereen diyaaradda u raacnay oy noo soo sheegeen waxaan ahayn waxaa ka mid ah oon la yaabnay wax door ood ku leedihiin malaha, door kuma lehidiin, waxaad ka mid noqonaysaa dhegaystayaal.
Inta badan waxaa dhacda ama aalaaba in ajandayaasha shirarka dhacaya ay noqdaan kuwo kala bedelan, iyadoona taasi ay saamaynta keenayso ajandaha loo soo gudbiyo wasaaradaha Iyo midka marka dambe shirka lagu daahfuro. Sidaa daraaddeed arrimuhu waa kuwa soo socday tan iyo sanadku markuu ahaa 2014-tii oo shirka saxaafadda iyo badqabka wariyaha iyo kulamo kala duwan oo looga hadlaya arrimaha horumarinta istiraatiijiyadda sharciga saxaafadda ay dhacayeen. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay tallaabo sharci waafaqsan ka qaadi doonaan gawaarida aan diiwaan gashanayn ee meelaha sharci darrada ku quba qashinka. Warbixintaas waxaynu haysta waryahayga Faadimo Cabdiqaadir Xasan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta howlo nadaafadeed ka sameeyey qaybo ka mid ah xaafadaha degmada Wadajir, gaar ahaan laanta Xalane ee deegaanka Jasiira, halkaasoo inta badan gaadiidleydu ay kusoo shubaan qashinka, waana meel oo aada ugu badan yahay qashinka, islamarkaana ay dhibaato weyn ku qabaan dadka ku dhaqan halkaasi. Balse waxaa amar adag ka soo saaray oo maamulka gobolka Banaadir sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono ciddii si sharci darra ah qashin ugu soo shubto halkan. Waxa uu sidoo kale digniin adag u diray gaadiidleyda qaran ka diiwaangashaneen gobolka ee halkan qashinka kusoo shuba. Ciddii sharci daradaas ku dhaqanta ayuu maamulka gobolku sheegay in ganaax la dul saari doono uuna mutaysan doono ciqaab adag. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Maanta waxaan joognaa degmada Wadajir, xaafadda Xalane, laanteeda waaxdeeda Xalane, oo runtii uu ku yaallo meesha weyn ee muxuu ah hadda dowladda hoose ay ku maarayso qashinka laga soo qaado dhammaan gobolka Banaadir degmooyinkiisa kala duwan, oo runtii maalmahan xoogaha ay ka jirtay muxuu ahaa qaabka halkan loo maareeyo qalad aad u badan. Kadib markaan annaga maamulka degmada Wadajir ahaan aan gobolka Banaadir u gudbinay, guddoomiyuhu wuu ka jawaabay arrinta ayada ah.
Sidoo kale waxaa dhanka kale hadashay Basma Caamir Axmed oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka.
Maanta waxaan taaganahay qashinweynaha ee degmada Wadajir oo maalin dhaweed aan ku nimid kormeerkaas oo ku saabsanaa inaan shaqada ka socoto meeshaaneeti ay tahay shaqo aan loo dulqaadan karin. Waxaan rajaynaa inuu gudoomiyaha gobolka uu go'aan ka soo saaray qashinweynaha degmada Wadajir, wareegtana ay ka soo bixi doonto duqa magaalada Muqdisho oo loogu hadlaayo nadaafadda caasimadda gobolka Banaadir. Meeshaaneeti looma dulqaadan doono mar dambe inay sidaan noqoto. Maamulka degmada waxaan faraynaa iyagana inay la socdaan arrimahaneeti, mar dambe aysan noqonin baabuurta ka shaqaysa gobolka Banaadir iyo baabuurta ka shaqaysa shirkadaha nadaafadda ee gobolka Banaadir. Iyagana waxaan ku sheegaynaa inaysan mar dambe aysan ku shubi karin wadada dhexdeeda qashinka. Qashinka goobta loogu talagalay waa in lagu shubaa. Ciddii ku shubi weysana insha Allah ganaaxa laga soo saaraa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ganaaxaas uu noqon doono ciddii ku xadgudubta wareegtada duqa magaalada ee ka soo baxdo in lagu fulin doono insha Allah. Baabuurta aan ka diiwaan gashaneen gobolka Banaadirna waxaan u sheegaynaa shirkadaha ka shaqeeya gobolkan Banaadir baabuurtooda meeshaan timaado waa inay isoo diiwaangeliyaan ay yimaadaan xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir.
Ugu dambeyn waxaa hadalkiisa qaatay duqa caasimada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudan Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxaana uu sheegay in aan la aqbali doonin in qashin dambe halkan lagu soo shubo. Shacabka ayuu ka codsaday in maamulka ay la shaqeeyaan.
Maanta markii hore aad imaanayseen indhihiina waxaa ku aragteen meeshaan sida qashinka u buuxay, sida mas'uuliyad darrada ah oo baabuurta qaarkood ay qashinka ugu dhex daadinayeen waddadii quruxda badneed ee Jasiira ee xeebta ku aadaneyd oo ahayd meeshii la rabay in dalxiiska ay noo noqoto. Markaan kormeerka ku aragnayna waxaan isla markiiba shir deg deg isugu yeernay hay'adihii ay qusaysay, ku jiraan hay'adaha amniga. Maantana waxaan bilownay nadaafaddii.
Wasiirka caafimaadka ee Somaliland Dr. Xasan Ismaaciil ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey arday ka baxday macadka caafimaadka ee gobolka Sool. Warbixintaas waxay noo soo diray waryahayga Cabdikariin Olol.
Kuleejka caafimaadka ee gobolka Sool oo ah ka ugu ballaadhan ee soo saaray dhakhaatiirta iyo aqoon-yahanada dhanka caafimaadka ayaa maanta 56 arday oo baratay culunta caafimaadka munaasabad u qabtay shahaadooyin lagu guddoonsiinayo. Munaasabadan ayaa waxaa goobjooga wasiirka wasaaradda horumarinta iyo caafimaadka Somaliland. Dan ayaa waxaa kasoo qaybgalay dad aad u fara badan, bahda caafimaadka, aqoon-yahano, ururada bulshada. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay madaxweynaha kuleejka caafimaadka ee gobolka Sool.
Degmadaba saacadda wasiir, waxaa sharaf noo ah inaan kusoo dhaweyno. Waxaan u mahadnaqaynaa qof kastoo qayb ka qaatay 56da arday ee maanta qalin jabinaya. Waa 56 arday, waa 32 nurse iyo 24 ah post basic midwifery, waa umulisooyin dibloma ah ama higher diploma ah. Waxaynu suganayna waa labada qodob oo qura. Waxaana hortiina keenayaa oo saacad wasiir kugu nimi iyo waftiga kula socdaba inaad taa noo dhammaystirtaan.
Qodobka labaad aan kaga anbaxay waxa weeye Lix qof oo shaqaalaha gobolka ka mid ah oo lixdii ugu mudnaaya oo lixdii ugu nuglaaya oo anigu aan meesha ugu imi waa ka maqan yihiin payrollkii SDF. Shaqsir, waxaan rabaa hawshaa inaad noo soo fududaysid.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa macadkan, waxaan soo dhowaynaynaa maamulayaashiisa iyo madaxweynihiisa, waxaan soo dhowaynaynaa macallimiintiisa runtii aad iyo aad runtii ugu howlan had iyo jeer oo ay ugu horeyso Samsam. Runtii waxaan leenahay waxaad qabateen hawl ummaddu u baahnayd.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaan leeyahay. Ilaahayna ha idinka dhigo kuwii ku anfaca cilmigaa barateen, Ilaahay ku anfaco. Maxadka soo barbaariyey oo ugu horreeya guddoomiyuhuna waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr jazaa baan leeyahay, hawlaa fiican baa qabateen. Wasiirka waxaan leeyahay, waftiga SDF na waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, soo dhowaada, soo dhowaada.
Waxaan idinka wadaa dhammaan ardayda dhigata kuleejka maxadka caafimaadka ee gobolka Sool hambalyo iyo bogaadin iyo dhiirigelin. Ta dhiirigelintuna waxaa weeye waxbarashadii aad barateen ama cilmigii aad barateen inaad bulshadiinna cilmigii aad barateen inaad bulshadiinna uga faa'iidaysaan.
Ardayda qaar aan dhalayna waa jirtaa, marka dhinac loo eegana waaban wada dhalay, inaan u duceeyaan rabaa. Actually waxaa weeye waa wax maanta lagu farxo 56 arday oo qalin jebinaya.
That's why baanu isugu faraxsannahay oo aanu usii doorbidanaa inaanu nahay dadka ka qayb qaadan kara dadka xanuusta 95%, shanta kalena dhakhaatiirtii waxaan u daynay nafsadiisa.
Macno ma samayso, halkaasay ku dhammaataa. Wasiirka waxaanu ka codsanaynaa shaqaalihii wadi lahaa ee ka shaqayn lahaa iyo qalabkii cusbitaalka intaa inaad noogu hormariso, waayo haddaan labadaa la helin waxba socon maayaan.
Waxaan idin rajaynaynaa horumar, waxaan idin rajaynaynaa cilmigaad barateen inaad marka koowaad nafiina ku anfacdaan, waalidiintii ku anfacdaan, ummadda ku anfacdaan baan idin rajaynaynaa.
Aynu halkan kula qaybsan doono farxad ballaaran 56 arday oo ka qalin jebin doona noocyada kala duwan ee caafimaadka. Waxaan leenahay hambalyo, aqoontii aad barateenna Ilaahay idinku anfaco. Laakiin waxaan qirayaa in dadaal badan ay qabteen wasaaradda caafimaadka gobolka isku duuban, una baahan yihiin baritaarkii haddii Ilaahay yaara waxyaalaha ka dhiman.
Waxaan aad u hambalyeynaya ardayda qalinjebinaysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo sidoo kale bahda caafimaadka ayaa waxay ka qayb galeen xarun cusub oo lagu daaweyn doono dadka ay ku dhacaan xanuunada dhimirka oo laga furay magaalada Garowe. Warbixintaas waxay noo soo dirtay waryahayga Sacdiya Daahir Nuur.
Munaasabad lagu daahfurayay xarun lagu daweynayo cudurada ku dhaca dhimirka ayaa laga hirgeliyay gudaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Xaruntan oo lagu magacaabo Puntland Mental Center ayaa waxaa hirgeliyay Doctor Khadar Salaad Cali oo kamid a dhakhaatiirta dalka dibadiisa wax kusoo baratay. Wuxuuna sheegay in sababaha uu u hirgeliyay ay tahay baahiyo badan oo xagga caafimaadka maskaxda oo dalka ka maqan. Daahfurkeeda waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka socday dowlada dhexe ee Puntland iyo maamulka degmada Garowe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maamulaha xaruntan Doctor Khadar Salaad Cali ayaa ka warbixiyey xaruntan iyo hirgelinteeda.
Wax badan dhakhaatiirtu waa sheekaysataa, waxaa la isweydiiyaa waddanku muxuu u baahan yahay. Aniga personally iyo dhakhaatiir kooban waxaa noo soo baxday waddanku inuu u baahan yahay psychiatrists, dhakhaatiir ka shaqeeya caafimaadka maskaxda. Si aad ogtihiin baa waddankan la yihahdo Soomaaliya waa waddan uu saameeyey dagaal sokeeye, dhac iyo boob iyo kufsi iyo child abuse. Intuna waxay risk factors u yihiin oo aad iyo aad ay risk factors ugu yihiin xanuunada ku dhaca maskaxda. Waa soo dhawaada dhammaantiin. Xaruntan waxa la yihahdo Puntland Mental Health Center, xanuunada aan sheegnay ayaanu kula tacaalina haddii la hidmo. Si aad ogtihiinna, qofka biniaadamka ay qofka wadnaha ka xanuunsan wadnuhu ka xanuunsan yahay, qofka beer ka xanuunsan beer ka xanuunsan yahay, laakiin qofka ka xanuunsan madaxa maskaxda ee wax ka gaaraan, maskaxda wax ka dareema, isagoo dhan baa xanuunsan. Marka waxaan doonaynaa haddii la hidmo xaruntan inay noqoto, waana xaruntii ugu horreysay aan jeclahay oo xanuunada la tacaalaysa oo dhakhtar fariisto haddii la haydmo. Sida dee aan wax u barannay iyo sida Ilaahay nagu ogyahay, Iyo sida ay tahay ethicsku yahay dhakhtarnimada baanu dadka ugu shaqeyn doonaa haddii la idmo. Soo dhawaada, waana mahadsantihiin.
Ka qaybgalayaasha qaar kamida ayaa doctoorka ku bogaadiyey fikradan uu ka hirgeliyey gudaha magaalada Garowe.
Marka hadda waa soo dhaweynana arrintaas, dadkana waxaynu leenahay war bal aynu isdaweyno oo ka faa'iidaysano cilmiga casriga iyo raggan dhallinyarada wax soo bartay inay waddankooda ku practice gareeyaan oo yani ficliyan u sameeyaan, aan soo dhaweyno.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Soo dhawow, doctore. Marka waxaan ku leenahay soo dhawow. Maanta waxa weeye, muxuu ahaayo, halkaa xaruntan waa aragnay, dad badan baan kusoo xiraynaa, dad badan baan u yeeraynaa, leenahay bal haddaad wax tabanaysid kaale halakan isla hadalka iyo fekerka iyo.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka Garowe, Doctor Cabdisamed Axmed Jaamac, ayaa waxa uu sheegay in xaruntan ay tahay kuwa ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in laga helo gudaha magaalada Garowe.
Runtiina waxaa aan dareemayaa in xaruntan baahida loo qaba ay ka muhiimsan tahay baahida loo qaba xarumaha caafimaadka oo dhan. Sababtuna waxa weeyaan fahamka dadku ay ka haystaan cudurrada ku dhaca dhimirka ee lagu daweynayo xaruntan. Waxaad inaad badankiinu aragteen dhammaan reportska lasoo saarayo ee WHO ay samaysay, UNICEF samaysay, ee Soomaaliya waxay laleeyahay 103dii qof oo Soomaaliya oo meel maraysa qof baa qaba cudurka dhimirka. Taas waxaa weeye macnaha waxa baahida ugu badan aan u leenahay inuu yahay cudurrada noocaasi inay yihiin. Laakiin dhibaatada in haysta waxa weeyaan ma dareensanin.
Ku-xigeenka duqa magaalada Garowe, Cismaan Maxamuud, oo soo gabagabeeyey munaasabada ayaa doctoorka uga mahadceliyey hirgelinta xaruntan, waxa uuna sheegay inay tahay mid baahi weyn loo qabay.
Shirkadda Sahan ayaa waxa ay deegaankaas Tuulo Samakaab ee gobolka Sool ka bilowday qodista ceelbiyood ay lacagtiisa bixinayso hay'adda Islamic Relief ee dalka UK. Warbixintaas waxaa Laascaanood inooga soo diray waryahayaga Cabdikariin Olol.
Hay'adda Islamic Relief ayaa ceelbiyooda ka bilowday deegaanka Tuula Samakaab ee gobolka Sool, waxaana ceelkani fulinaysaa qoditaankiisa shirkadda Sahan Drilling, waxaana dhagaxdhigii ceelkaasi iyo qoditaanka kasoo qaybgalay guddoomiyaha degmada Yagoori ee gobolka Sool, mas-uul ka socday wasaaradda biyaha, xaydh tuulaha degmada Tuula Samakaab iyo mas-uuliyiin kale odayaasha degmada. Waxaana si weyn loogu mahadceliyey Islamic Relief oo ceelal kala duwan ka qotay gobolka Sool iyo wasaaradda biyaha ee Somaliland iyo mas-uuliyiinta kale halkaasi ku sugnaa sidii deegaanka Tuula Samakaab uu heli lahaa ceelbiyo.
Waxaanu leenahay hay-adda Islamic Relief soo dhowaada, waa idin mahadnaqaynaa, waana idin soo dhoweynaynaa waxqabadka iyo biyaha aad noo muujiseen ee ka muujiseen deegaanka Tuulo Samakaab, taasoo baahidiisu ay aad iyo aad u taagneed oo loo baahnaa. Noloshu waa biyo, biyihiina maanta haddii aad noo qodaysaan waa idiin mahadnaqaynaa. Sahan Drilling Company oo ceelal badan noo qodayna waa u mahadnaqaynaa isagana. Inaha Tuulo Samakaabna sida aad u soo dhoweyseen waxqabadka laydiin bilaabay maanta waad ku mahadsantihiin, ilaashada idinkaa leh.
Anagu ka wasaarad biyo ahaan waxaanu idin leenahay biyihii waa laydiin keenay, reer Samakaabow waa laydiin keenay. Hay'adda Islamic Reliefna waxaanu leenahay jazaa Allahu khayran, waa idinka guddoonnay, iyagoo ceelal badanna qoday oo hore, Lafweyne, Adhcadeeye, Kaciya, Gabaydha, ceelal badan bay qodeen.
Waxaana Injineer Cabdi Xasan Muuse, sarkaal ka socda Islamic Relief hay'adda. Ceelkani wuxuu la xiriiraa ceelal ay bixisay hay'adda la yihahdo Islamic Relief UK oo Ingiriiska degan. Aad iyo aad wasaaradduna waana la shaqaysay, waanu markaan u geynay mashruucaanna way ogolaatay wasiirka nafsadiisu. Marka horena sahan baanu samaynaa oo sahankii waa joogteen markii la sameynayey. Maanta waxaynu taagannahay meeshii uu calaamadiyey ninkii injineerka ahaa, Injineer Shaac, oo deegaankan u dhashay nafsadiisu, qayb meeshii labaad uu calaamadiyey in ceelka laga qodo. Ceelkani wuxuu dhererkiisu yahay 150 mitir, waa biyo waa gaaban yahay, laakiin waxaan rajaynaynaa biyo macaan in laga helo, waayo deegaanku wuxuuna siinayaa wixii ka hooseeya intaas inay dhanaan yihiin oo aad kharaaro yihiin biyaha noocaana. Waxaanu dhammaystiri doonnaa haddii laadmo agabka oo dhan. Waxaan dhisi doonnaa taangigii biyaha kaydinayay oo dhererkiisu yahay ilaa 10 mitir, 200 oo fuustana qaada. Dararkii xooluhu ka cabiyeen, geelii, arigii iyo wixii kaleeto soo raaca. Meeshii standbyga ahayd ee boyduhu ka dhaansanayeen markii loo baahdo in biyo degaamada u dhowdhow loo dhammaystiro. Waxaan kaloo saaraynaa solar.
Anigoo ku hadlaya afka shirkadda Sahan Drilling Company, waxaanu annagu ballan qaadaynaa oo doonaynaa inaanu ballan qaadno waajibaadkii annaga naloo igmaday ee noo igmatay hay'adda Islamic Relief Iyo wasaaradda horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland waajibka in aanu ka soo baxayno sida ugu habboon ee loo baahan yahay inaannu uga soo baxayno ayaannu ballan qaadayna. Deegaanka dee hawsha annagu markaanu waajibka iyaga ka soo baxno oo xilkana saaran aanu say tahay u qabanno, waxaanu uga baahannahay tansiilaad wixii caqabada dee ay xaq u leeyihiin deegaanku ay u leeyihiin baahiya timaada xaggooda ku xidhma dee inay fududeeyaan.
Dadaalaynaa. Halkan waxaan ka maqlayay waa afartaa din ku qabsaday, afartaa din iyo afkaba waanu ku qabsanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waanu ka soo baxaynaa waajibka iyaga, waayo dhowr ilaa 17 sanaanu qaylinaynahay. Meeshan waa meeshan ereyada biyo la'aanta ay tahay.
Shirgudoonka golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay in fadhiyada golaha laga joojiyey xildhibaan Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan oo ka qayb galay caleemasaarkii Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil ee ka dhacay Puntland. Warbixintaas waxaynu hayaa waryahayaga Khaalid Ibraahim Cabdi.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali ayaa sheegay in Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida oo ka qayb galay caleemasaarkii Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil ee ka dhacay deegaanka Carme ee Puntland laga joojiyey inuu ka soo xadiro fadhiyada golaha guurtidu yeesho. Waxaanu sharaxay sababta keentay go'aankan.
Way jirtaa xildhibaan Ismaaciil oo haddana dee suldaan dhaqameedada ka mida inuu ka mid ahaa wafdigii tegey meeshii lagu caleema saarayey ninkan beeldaajiyaha ah. Arrinkaas hadalladii meesha ka dhacay oo ay ka jeediyeen dee qayb ka mid a madax dhaqameedkeennu waa lala socday. Xoogaha siyaasad iyo xiisad siyaasadeed ayay yara keentay. Annaga waxaa naga khuseynayey dee xildhibaanka iyaga naga khuseynayey. Xildhibaanka tala ahaan annagu haddii aanu nahay shirguddoonka, bal kolley inta maaragtay dee wax laga gaadhayo, waayo waxaa jira dee dad buu la socday oo uu ka mid ahaa inuu golaha dibadda ka joogo, wixii ka dambeeyana waa laydinla socodsiin doonaa. Waa la ciqaabaya, mana oranayno ciqaab ma laha, laakiin bal yani dabaduu ka joogayaa intii muddo ah.
Hadalkan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida ayaa imanaya iyadoo dhowaan ay ciidamada ammaanka Somaliland xabsiga u taxaabeen Boqor Cismaan Maxamuud Buurmudow oo ka qayb galay caleemasaarkii Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil ee ka qabsamay deegaanka Carmo. Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC.
Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Buurta Simoodi ee degmada Baki ee gobolka Awdal ayaa waxay cabasho ka muujiyeen shirkad la sheegay in China laga leeyahay oo halkaasi ka qodaysa macdan. Warbixintaas waxay noo soo diray waryahayaga Axmed Diiri Ceeltire.
Dadweynaha ku nool deegaanka Buurta Siimoodi ee hodanka ku ah macdanta khayraadka qaybaheeda kala duwan ee ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal waxay cabasho xoogan ka muujiyeen kambaniga Chinese-ka ah ee lagu magacaabo African Resources ARC, kaasi oo khayraadka macdanta ka gurta Buurta Siimoodi, xukuumadda Somaliland liisanka ay u soo siisay. Dadkan ayaa waxay aada uga cawdeen baholo godod ah oo macdanta ay ka qoratay shirkadaasi Chinese-ka ah, kuwaasi waxyeello ka soo gaareen dadka deegaankaasi. Sidoo kale dadkan ayaa waxay sheegeen in shaqaalaha deegaankaasi Buurta Siimoodi ka howlgelayay ay muddo ku siman sanad ay yihiin kuwa bilaa mishaara, waxaana ay fariimo kala duwan u direen wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland iyo xukuumadda Somaliland inay arrimahaasi wax ka qabato. Maayir ku-xigeenka degmada Baki Dayib Xasan Raaga Cudadna waxa uu sheegay in cabashada soo gaadhay, in cabashada dadka deegaankaasi ka soo gaadhayna uu gaadhsiin doono xukuumadda Somaliland.
Waxa weeye dhib badan buu baalkaasi iyo nimankaasi noola yimaadeen, xanuunno badan iyo dhib badanna way keeneen. Waxaa jirta degaankiina way hodan bixiyeen oo way baabiiyeen. Waxay qodeen 4 ilaa 150 ceel bay qodeen oo aanan dib loo aasin, laguna heshiiyey in waagii dib ay u aasaan. Deedna dhibaato badan baa lagala kulmay oo xoolaha ku lumay oo wax walba way ku dhaceen. Dhibaatadaasaa naga soo gaadhay dambe, haddana dad iyo dunyaba waa lagu dhintay. Waxna kamay qabanin ceelashaa into ay wax kala baxeen bay isaga tegeen. Dad badan baa markii ay joogeenba ku naafoobay oo ku lugabeelay oo lugahoogii ku waayey oo la og yahay.
Halkan waxaan ka caddaynayaa dhibaatada uu keenay kambanigii Jaynayska ee RRC. Waxa uu dhibaatada noo keenay ka mid ah ceelashii la qoday waxaa nagaga dhintay hanti badan oo naf, maal iyo dadba leh. Qaar baa ku lugala, qaar baa ku naafoobay, xoolaha ku dhacay. Waxaa kaloon halkan ka caddaynayaa ilaa maalintii uu ninkaasi halkan soo degay hantidii dadkii u shaqaynaya shaqaalaha mishaaradoodii hadda way ku maqan tahay. Mar dhexdii oo Aanu wada hadalnay oo wasaaradda ilaa madaxtooyada 40 nin ayaa shaqaalo loogu qoray. U dambayn 40kii weli sidii baanu shaqaynaynaa, wuu la maqan yahay hantidiina. Waan ka rabnaa, waxaanu ka codsanaynaa dawladdeeda sharafta leh oon horeyna dhowr jeer ugu sheegnay ninkaas wixii ay beeshu xaq ugu lahayd bersenti ahaa wasaaraddu ka saxeexday waan ka rabnaa.
Waa wax jira weeyaan, shaqaalaha wax lacagoo la siiyey ma jirto. Mishaarkii lagu shaqaynayna waa lala maqan yahay, kabanigu ku maqan yahay. Sidaas waa wax jirta weeyi. Markaa wax kabanigaasi lacagoo laga hayaa ma jirto. Shaqaalihii aan u shaqaynayay lacagta bixinayaan ahaa, lacagtaasna ma iman oo lagama hayo.
Waxaan ahaa managerkii halkan u fadhiyey kubaniga RRC. Waxaan halkan ka caddaynayaa kubanigu inuu la maqan yahay mishaarkii shaqaalaha. Xaq iyo xaquuq wuxuu lahaana wuu la maqan yahay. Wax laga hayaa kubanigaasi ma jirto. Dhibaato badan oo kaloo ka soo gaadhay baa jirta deegaanka. Kuwa caruur yar yar oo 8 jira oo lagu ku go-an yihiin oo ku maqan yihiin baa jirta. Dhulka waad aragtiin oo innaga laftiinu indhaha waad ku aragtaan dhulkay qodeen, ceelashii macdanta ay kala baxeen, wax laga qabtay ma jirta. Macdantii sidii loogala baxay way lagaga tago, waa lagaga maqan yahay. Ragga iminka halkaa jooga ee nii muuqda waxa ka maqan mishaaradoodii, xaqoogii, kaayagii, dhammaantood waa lala kubanigaasi wuu la guuray, wuu la maqan yahay.
Maxaanay sidoo kale heshiiska agreementka lala galay kambanigan RRC waxaa ka mid ahayd in deegaanka sanad kasta uu ku leeyahay maxaanay lacag faa'iidaa oo deegaanka uu leeyahay, deegaanka Siimood ahaan ay khaas u leeyihiin. Lacagtaasi maadaamaad ahayd managerkii halkan u fadhiyey kambaniga, ma laga hayaa?
Lacagta hal sano laga hayaa. Halkaas sano oo iskuulka halkaa quudweyne lagu dhisay, halkaas sano waa laga hayaa. Saddexdii sano ee kale waa lagu leeyahay, waana waa wax mishaarka siduu maqan yahay, taasina waa maqanta, way ka maqan tahay deegaanka.
Waxaan u nimidnay maanta halkan qayladiinnii iyo baaqii aad noogu yeedheen baan horta soo ajiibnay oon u nimidnay. Waxaana noogu timi kulley waa dhibaatayni gaadhay. Dhibtayni cid kastaana tiyo faa'iidiis leh ayay khasaare gaadhaa. Waxaanan baaq u dirayaa wasiirka macdanta oo si toosa hawshani u khusayso iyo wasiiradda shaqogelinta oo dadka shaqaalaha ah ee rayidkaa shaqadeeda toos mas'uuluga ah inay tallaabo deg deg ka qaadaan, soo farageliyaan hawshani si ay u buuxiyaan. Wasiirka macdantu waxay mandate-ka haystaa waxay tahay shaqadiisii wey tani, isagaa xilkani saaran yahay. Waxaan ka codsanaynaa inuu tallaabo deg deg ka qaado hawshaasi, sababtoo ah inuu nin ajaaniba oo safar dalka ku yimiday oo heshiis dowladda kula jira dadka dhibaatada inta leeg soo gaarsiiyaa ceeb bayna dowladda ku noqonaysaa. Wasaaradda shaqada shaqogelinta oo gabadh aad u firfircoon iminka haysato, waxaan ka rajaynaynaa inay dadkan xuquuqdoodii si deg dega u doonto.
Guddiga fulinta ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa xubinnimadii waxa ay ka qaadeen mas'uuliyiin ka tirsan xisbigaasi oo eedeyn u jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Warbixintaas waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Faarax Xasan Cumaade.
Fadhi aan caadi ahayn oo ay yeesheen guddida fulinta ee xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa waxa ay xilkii kaga qaadeen xubno ka tirsanaa xisbigaasi, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay baalmareen sharciga u yaalla xisbiga, iyaga oo sidoo kalena lagu eedeeyey inay eeda u jeediyeen guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo sida oo kale Cali Cantar oo ka tirsan hoggaanka xisbiga.
Waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa weeye waa maqlayseen shalayto miidiyaha in badan baa ku maqlayseen, meel walba waa la geliyey. Dhacdo shalayto dhacday guddoomiyuhuna iminka idiin sheegay, taasaanu annugu ka fadhiisannay haddaanu nahay guddida anshaxa. Markaanu ka fadhiisannayna waxaanu eegnay wixii xeer ah iyo wixii sharci ah ee xeerhaasadkeennu inoo sheegayo, taasoo aanu ku abalay garaynay si aanu u helno bal hadda sidii aanu uga howlgeli lahayn hawshaas wixii yimaadee ee soo kordha. Waxaana la isugu kin yeelay haddaad tihiin fulinta arrintan inaynu ka wada hadalno, laakiin annagu waxaanu ku socodsiinay guddoomiyaha xusbiga Waddani ujeedda go'aan anshax marineed. Go'aankaas wuxuu odhanayaa Guddida anshaxmarinta xisbiga Waddani markuu arkay qodobka 10aad ee xeerka xisbiyada ee ururada siyaasadda lambarkoodu yahay 14/2000 ee ka hadlaya sababaha lagu waayi karo xubnaha xisbi ama urur siyaasadeed, gaar ahaan farqadda da ee u dhiganta sidan: xubin kasta oo ka mid ah xusbi ama urur siyaasadeed waa laga saari xusbiga, waa laga saari karaa xusbiga ama ururka haddii uu ku xadgudbo xeerarka xusbiga ama ururka.
Shirkeennan ka hor waxaa fadhi yeeshay guddiga anshaxa ee xisbiga oo eegayey dhawaaqii ka soo yeedhay shalayto xubno ka mid ahaa xisbiga iyo kuwa aan ka mid ahaynba, oo ay ku sheegeen inay awooddii xisbiga la wareegeen, isuna magacaabeen guddoomiye, hogaamiye, guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo xilal kaleba. Arrintaa markay dee dhegeysteen, hubiyeenna qalabka warbaahinta kala duwan, waxay ka yidhaahdeen arrintaas oo dee ugub ku ah arrimaha xisbiyada Somaliland, oo hadday sidaa u hawl yar tahay in afar xubnood oo aanay qaar weliba xisbiga ka mid ahayn intay meel ku shiraan ay yidhahaan guddoomiyihii iyo hogaamiyihii iyo guddoomiyihii kalena waa erinay, dee waxaa suurto geli doonta in afarna meel ku shiraan yidhahaan madaxweynihii iyo ku-xigeenkii waanu erinay. Haddii albaabkaasi furmo, kaa kalena wuu furmi doonaa.
Guddiga fulinta ee xisbiga ayaa cod gacantaag ah waxa ay u qaadeen xubnahaasi mas'uuliyiinta ah ee ka tirsanaa xisbiga Waddani, waxaana natiijada codkaasi ku dhawaaqay guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.
35 xubnood baa jooga, 34 waxay ogolaadeen in dhammaan xilalkii hayeen xubnahaas laga qaado. Cid diiday ma jirto, cid aamustay ma jirto, guddoomiyuhuna ma codaynin. Sidaasuu ku ansaxay go'aankaasi.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Hay-adda Bisha Cas ee dalka Turkiga ayaa waxa ay gaarsiisay gawaarida curyaamiinta qaar ka mid a dadka naafada ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Warbixintaas waxaa inoo soo diray waryahayaga Maxamed Ibraahim Bulbul.
Munaasabadani oo ay hay-adda Bisha Cas ee dalka Turkiga ay gawaarida curyaamiinta ugu qaybinaysay qaar ka mid ah dadka naafada ah oo isugu jiray caruur iyo dad waaweyn ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay ka dhacday gudaha safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Olgan Bekar. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay safiirka, isagoona sheegay in dowladda Turkiga ay taageero buuxda siiso dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda, isagoona intaa ku daray in bisha Ramadaan ee nagu soo aadan ay gurmad ballaaran u fidin doonaan barakacayaasha Soomaaliyeed.
Önümüzdeki dönemde özellikle Ramazan ayı ve takip eden kurban döneminde Türk kuruluşları resmi veya özel çabalarını arttıracaktır. Somali kardeşlerimize yardım ellerini uzatacaktır. Özellikle Mogadishu ve etrafında yaşayan IDP'lere özellikle ilgileneceğiz. Onlara yardım dağıtmaya.
Dhanka kale, duqa magaalada Muqdisho oo munaasabadda ka hadlay ayaa dowladda Turkiga ugu mahadceliyey siday u garab istaagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkeeda.
Runtii Turkigu aaday nooga duwan yihiin waddamada kale ee Soomaaliya taageera, waayo waxay hanteen quluubta shacabka. Sababtana waxay tahay sida walaaltinimada hagar la'aanta ah ee dhiiranaanta leh ee ay mar walba noo garab taagan yihiin, aada ayagana uga mahad celinaynaa. Sidoo kale si gaara waxaan uga mahad celinaynaa Bisha Casa Turkiga oo runtii dadka baahiyaha gaarka qaba xil gaara iska saartay iyo dadka agoonta ah oo ah dadka noogu nugul bulshada. Taasna waxayna tusaysaa sida ay runtii uga damqanayaan shacabka Soomaaliyeed una danaynayaan inay u taageeraan.
Cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka Garbaharey ee gobolka Awdal ayaa waxay eedeyn u jeediyeen guddoomiyaha gobolka Awdal.
Warbixintaas waxaa inoo haya waryahayaga Axmed Diiri Ciltire.
Hoggaan dhaqameedka iyo cuqaasha ka soo jeeda gobolka Awdal ee beelahani Jibraacin ee shirka jaraa'id ay ku qabteen deegaanka Garbahaarey ee ka tirsan degmada Magaalo Cad ee gobolka Awdal ayaa waxay tilmaameen in xaalad uu ka abuurayo maamulka gobolka Awdal, taasi ay ku eedeeyeen barasaabka gobolka inuu arrimahaasi faraha kula jiro. Cuqaashan iyo salaadayntani oo luqad adag kula hadlay xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Awdal ayaa fariimo kala duwan u diray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo cid kastoo arrimahaasi ay khusayso.
Waxaan joognaa waxa weeyaan Garbahaadley, waa meeshii ay bisha 7deedii ka dhacday weerarkii faxashnimada ahaa ee uu soo qaaday badhasaabka gobolka Awdal, uu ku amarka ku soo bixiyey bilayska taliyaha degmada Dila. Waa reerihii la weeraray isagoo ujeeddo gaara kale. Maalintii halka xabadu ay ka dhaceen meeshaas waan joognaa, waa Garbahaadley, waa degaankii, waa beerihii dhexdeedii iyo reerihii dhexdeedii. Waxaan xukuumadda Somaliland ka codsanaynaa oon madaxweynaha ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, waxaan ka codsanaynaa in xaaladdaas si deg dega wax looga qabto. Odayaashii degaanku ee xabadda lagu garaacay way xidhan yihiin, waxaana u xidhan yihiin badhasaabka gobolka Awdal.
Badhasaabka, taliya ku-xigeenka qaybta boliiska, taliyaha saldhigga Dila, saddexdaa nin baa shirkad ku ah hawshan halkan ka dhacday. Odayaasha xidhan waxay ku xidhan yihiin garan mayno. Waa lagu soo duulay, waxa cagaf baa la soo kaxaystay, ciidan baa la soo saaray, beeshaa lala dhex yimiday. Halkanina waa beerihii dadkaa iminka halkaa jooga beerahoodii weeyaan. Taasi taadoo ay tahay waxa weeye, haddaba waxaanu jalanka boliiska, wasiirka arrimaha gudaha, waxaan si degdega uga codsanaynaa odayaasha xidhanna in faraha laga qaado.
Dhiil baa la lulayaa dhiishaasi. Dad cabanaya anagu ma yihiin oo cidna dadka yaa la mid nahay. Sharcigana waa loo gudban yahay. Sharciga hadduu shaqayn waayo sida dadkaan nahay. Hadduu sharcigu shaqayn waayo sida dadkaan nahay. Cidna kama cabanano. Waxay dadku yeelayaan baan yeelaynaa. Haddii sharcigu shaqayn waayo. Ninkaa badha saabka ah ee Boorama yimiday ee fadhigaab ka yimid ee dagaalkii Ceerigaabe ka soo baxay ayaa annaga halkana dadkii baa lasoo raraya, malaha la dejinaya. Cid alla cidna ku haysato meesheeda iyo beerta beeraha iyaga waa beer, halkaa hebel baale, halkaa hebel kalaale, halkaa hebel baale, way qaybsan tahay.
Beerahan annaga iskale, cid kumaanaan warwin. Waxaan jecel lahay aan dowladda Somaliland ka codsanaynaa, dhulkana wuu noo qaybsan yahay, dee maantana lama qaybinayo.
Ninka mataqaanaa ina Kaahin laydhaa waa wasiirkii arrimaha gudaha weeye. Wasiirka arrimaha guduhu waxaa loo baahan yahay ninka mushkulad wada yaa ee arrimihii gudaha ka socda inuu dadka ka qabtaa loo baahan yahay. Odayaasha iyo duqyaasha waa ilaa 90 jir ragga meesha aan ku xereeyey ninkaas. Raggaana waxaan doonaynaa haddii caawa toodii ay gasho, yaa reer baan ku yeelanaynaa anagu, magtaa reer baanu ku yeelan, yaa reer baan ku yeelanaynaaye, wax dadoo dhan aan ku leenahay maaha. Ya Maxamed Kaahin oo ninka magta aanu soo doonan doonaa berrita waa adiga, ya dadkuna way. Waxaan leenahay ina Kaahinow, ninkaasi kolka hoosaan u dhaadhaco xagga qolonimana waa tolkaa weeye. Haddii aan nahay beeshaasi waxaan leenahay oo dawladda u sheeganaynaa arrinkaa in ninkaasi awdo bara saabka laydhaa ambase inanka yare taliyaha saldhigga Dilaadihii, labada nin ee mushkuladda wada ee arrinkaasi halkaa la yimiday waa labadaa nin weeyaan. Waxaan leenahay dawladdu dheer ha u yeelato arrinkaana, waxii laga qabanayo degdeg iyo degdeg ha looga qabtaan leenahay. Intaasaan dawladda ka codsanaynaa si dhaqsa ugu badan in mataqaan loo soo gaaro arrinkaa.
Axmed Diriya Ciltire, wararka SBC, magaalada Boorama.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo meel kasta daafaha caalamka joogtaan baa intaas waxaynu ugu goor waxaan dalka iyo daafaha caalamka idinka haynay waa ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee SBC. Warkan waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaalaca. Intaa warkaa war lamid ah wada ku kulmi doono waa anigoo Cabdirashiid iyo bahda SBC lesda iyo nabadgelyo.